أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنما يستجيب الذين يسمعون. Aayadda 36aad waay, Suurat Lancaam ka mid ah. Innamaa yastajiibu aladiina, innamaa wax kale ma ahayn, yastajiibu waxaa ajiibaya iimaanka iyo dacwada, waxaa ajiibaya aladiina waa kuwii yasmacuuna maqlayaa layidhi, kuwa maqlayo dhegaysanaya, kuwaas waay kuwa iimaanka ajiibaya oo maqlaya oo ka faa'iidaysanaya. Innamaa wax kale ma ahaan, yastajiibu waxa ajiiba oo iimaanka aqbalaya oo ajiibaya aladiina waa kuwii yasmacuuna maqlaya. Waxaan soo maqnay xala darsigii tii uu dambaysay, aayaddii weli la socotaa, taasay daba joogtaa. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, hadday kula cuslaatay ay kula weyn tahay iimaanka jeesashada ay ka jeesteen ood ka xanuunsanayn, haddaa awoodu leedaha dhulka wax uga raadi baa layidhi, amba cirka wax uga raadi haddaa u helaysidaa layidhi. Anugu u raadi maaye, adugu haddaa u raadinaysid u raadiyaa layidhi. Aayad ay kaa aqbalayaan, macnaha maba rumaynayaan, waa laga quustaa laleeyahay, wax faa'iidaan marka male. Marka kuwaasaa weli la sheegayaa. Innamaa yastajiibu waxaa ajiibaya iimaanka oo aqbalaya oo iimaanka loogu yeeraya yee aqbalaya, aladiina waa kuwii yasmacuuna dhegaysanayaa layidhi, kuwa dhegaysta waay. Waalmowtaa kuwa dhintayna yabcahuhum ullaahu, Ilaahay baa soo bixinaya. Uma markuu soo bixiyo kabacdi ilayhi asaga intii ka ah yurjacuuna loo celi doonaa. Mowtaaba kuwa dhinta, gaaladii waxaa laga dhigay wax dhintayaa laga dhigay gaaladii. Walmowtaa kuwa dhintay waxaa loola jeedaa gaalada waa ayagoo noolay dhinteena la leeyahay, ayagoo hadda nafta ku jirto ay wax dhinta la mid yihiin. Macnaha maadaama qalbigooda uu dhintay oon rajo laga qabin inay soo hanuunaan, wax dhintaa laga dhacay. Marka maalinta qiyaamaha bacdigaas iyo waxay ka helaan waayaa la leeyahay. Walmowtaa kuwa dhintay oo kufaartaana, kuwaas dhintay yabcahuhum ullaahu, Ilaahay baa soo bixi doona oo bacdigaasaa lala sugaya. Uma markaas ka bacdi yurjacuuna waa loo celinayaa ilayhi ilallaahi, Allahaas xaggiisaa loo celinaya, asaa xisaabi doona, waxay mudaysteen asay kala kulmi doonaan. Wa qaaluu lowlaa nusila calayhi aaya. Hadalladii ay sheegeen midba mar inta lasoo qaadaa laga jawaabaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa nusila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo. Haddii inaan rumayno ay tahay, maa aayad lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay. Aayaddaas waxay ka wadaan aayad mucjisaahoo waaga la arag oo lala yaabo maa la keeno waayo, oo sida Nabi Muuse oo kale ushiisa camal ah, waxyaalihii saas ahaa, ama Nabi Ciise oo kale oo dadka dhintay dhahay soobaxa dhahay, saasoo kale malaxam oo la yimaado waay. Marka qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nusila maxaa loogu soo deji waayey calayhi Moxamed aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaatay. Marka nabiga waxaa lagu yidhi qul dheh, ina allaaha Ilaahay qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad inuu ku soo dejiyo, Ilaahay waa awooda u leeyahay. Walaakina akarahum ayaga badankooduse laa yaclamuuna ma oga. Ilaahay inuu awood u leeyahay aayad kastoo la rabo inuu soo dejiyo, Ilaahay awooda uu leeyahay, laakiin ayagaanba ogaalkaas lahayn oo Ilaahay inuu awooddaas leeyahay uma qabaan. Calaa an yunazila inuu soo dejiyo calayhi nabiga dushiisa aayatan, aayad inuu ku soo dejiyo, Ilaahay awooda uu leeyahay waay. Calaa qul dhe Nabi Maxamedu, ina allaaha Ilaahay qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila inuu ku soo dejiyo nabiga dushiisa aayatan aayad, walaakina akarahum ayaga badankooduse laa yaclamuuna ma oga. Ilaahay inuu awooddaas leeyahay ou soo deji karo uma qabaanaa leeyahay. Wamaa min daabbatin daabad ma ahaanin, fil ardi ardada dhexdeeda ma ahaanin, walaa daa'irin mid duulayana ma ahaanin, kaasoo yadiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa baal ku duulaya oo garbihiisa ku duulaya, ilaa ou ahaadaba ummamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum adinkoo kaleetoodaha ley oo adinkeeda lamid wa. Wamaa min daabatin fi lardi, macnaha waxaa Ilaahay noo sheegayaa makhluuqaadka farabadnidiisa.
Wax alla wixii dusha arlada dusheeda, daabad waxaa la yidhaha wixiiba socdo oo saan qaadi kara waa wixiiba dhulka dushiisa ku nuuxsanaya oo idil waa daabad, waa daabadaa la yidhaha. Man dabba calaa ardi, calaa wajhi alardi, ardada dusheeda qof wixii ku soconaya, ha booynaadaano ha yaraadaano, makhluuqaadka wuxuu yahay socda oo makhluuqaadka socda iyo midka haadaya, waxaa waaye mid baabaca ku socda oo tallaabsanaya iyo mid baal ku haadaya iyo mid boga ku gurguuranaya, intuba makhluuqaadkay ka mid yihiin. Mid waa tallaabsadaa, amba afar lugood ha ku tallaabsado amba laba lugood, waa makhluuqaadka baabacada ku socda waay. Midna baaluu ku haadaa, midna boguu ku gurguuraha, waa alaalaxaya. Makhluuqaadkaas faraha badanna kulligood daabada waa, kulligood waa daabad. Walaa daa'irin, mid duulana ma jira baa layidhi, kaasoo yadiiru duulaya bijanaaxayhi, labadiisa baal ama labadiisa garab ku duulaya oo haadaya, kaasna ma ahaanin. Ilaa makhluuqaadkaas ama baal ha ku duulo ama dulka dushiisa ha socdee, umamun ummado waaye, ummadahaasoo amhaalukum adinka idin la mida. Waxay idinkala mid yihiin sida adinka laydin arsaaqayo ayaa ayagana loo arsaaqaa. Waxay idinkala mid yihiin sida adinka mowd aad u leedihiin u dhimanaysiin ayaa ayaguna u dhimanayaan. Sida adinka laydin abuura ayagana loo abuuraya. Saaad u baahantihiinay u baahanayaan. Makhluuqaad adinka kaletooda waayaa leeyihi. Wax alla wixii makhluuqaadkaas oo irsaaqaday cunayeen iyo say u kala geeriyoonayeen iyo say u dhalanayaan, Ilaahay cilmigiisa waxaasoo ula socda. Meeshaas waxaa ka ogaanaya cilmiga Ilahay soo u ballaaran yahay, sida cilmiga Ilaahay u ballaaran yahay. Wax alla wixii nafleeya oo ama duulaya ama gurguuranaya ama socda, Ilaahay bay arsaaqad ka sugayaan. Marka Ilaahay awooddaas leh waayo Allaha aad is leedihiin Ilaahay inuu awood soo dejiyo aad leedihiin ma awoodi karaa inuu wax soo dejiyo? Marka makhluuqaadkaasoo dhan Allaha ay sugayaan. Waa makhluuqaadkan duulaya, xataa shimbirahaas cilmiga Ilaahay geliyey, cilmi annagu aanan ogeyn aa Ilaahay geliyey. Waxaa la sheegay hadda shimbiraha markay xataa shaqaysanayaan buushashay leeyihiin. Buushashka waxa dhisaa midka odogaa waa yaalay. Markay aroosi tagaan buushka odogaa buush soo dhisay. Buushkaas markuu dhiso habartaa ka soo kantaroolayahaa layidhi. Marka haddausan u qalmin waxay leedahay midkaa naga bedel ee mid fiican dhisay leedahay. Asuu dhisayaa, wuxuu afka ku soo qaado kalihuna ku dhisaya. Marka uu dhisayo meeluu ka soo laalaadiha maahana meel kala gelin baa soo laalaadiha. Laalaadiskaas wuxuu kala cararaha la yidhaha masaska ayaa raadsada. Marka masku mar haddii geedka uu soo laalaado awooduma le asigaa soo dhacaaba. Marka waxay ka dhigayaan mid meel yar ka haysta kor, inta kale hoosay u laalaadaa. Waa cilmi Ilaahay ku beeray waay. Makhluuqaadkaas Ilaahay oo tiradaas qaba oo cilmigaas leh oo awooddaas caqliga Ilaahay kala duwan oo geliyey, Ilaahay baa awooddaas leh, Ilaahayna wada sugayaan. Wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin, fil ardi, ardada dhexdeeda ma ahaanin, walaa daa'irin, mid duulayana ma ahaanin, kaasoo yadiiru duulaya bijanaaxayhi, labadiisa baal ku duulaya, ilaa ow ahaadaba umamun ummado waaye. Waxaasoo idil waa ummado amhaalukum adinka idilmida bani aadamka ahaa maa faradna, kama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, shayna ugama tegin baa Ilaahay yidhi. Kitaabka waxba uguma tegin oo wax kasta waa lagu sheego, waa lagu qoray baa layidhi. Marka kitaabkaas aan wax looga tegin ayaa mufasiriintu isku khilaafaan, waxay yidhahdaan ma kitaabkan Qur-aanka loola jeedaa mase waa lowxulmaxfuudka? Waxaa loo badan yahay kitaabka lowxulmaxfuudka inuu yahay. Kitaabkan Qur-aanka wixii ka maqan sunnadaa lagu iftiiniyey oo axaadiistaa lagu caddeeyey. Marka kitaabka wax kasta ay ku yaallaan lowxulmaxfuudka waa. Maa faradnaa, kama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, shayna ugama tegin. Wax kastaa lagu soo qoray waay. Uma bacdigeed ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo shirinaya. Makhluuqaadka tiradaas qaba oo ama soconaya ama duulaya oo tiradaas leh qiyaamay sugayaan, Alle xaggiisaa loo shirinaya, waa loo kala amaal gudaya. Say u kala gardaraayeen, hadday isdulmiyeen waa loo kala amaal gudaya. Latu'addanna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'a ilaa shaati aljamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xuquuqda waa loo kala gudayaa makhluuqaadka ilaa rida geesahale iyo rida garoon. Waxay rida geesahale iyo intay hirtisay ayadana midaan inta geesa loo yeelo aa ka aarsa la leeyahay.
Xoolihii xataa saas u kala aarsanaya, makhluuqaadka kale, bahalihii, halba halka uu ka xoog badnaa uu ka gardaraa waa loo kala aarayaa baa leeyahy. Marka meeshaas waxaa ka garanaya bani aadam wixii aa ka bi'isa inaan lagaga aalayn. Haddiiba maalaayacqilkii laga aali diiday oy kala aar loo kala aargoynayo, bani aadamkiina waa ka sii daran yihiin, ilaa ayaga yacqilba caqligaaba loo yeelay. Latu'adina alxuquuqa ilaa ahlihaa leh, xaqa waa loo kala oofinaya ilaa rida geesaha leh rida garoon waxay ka bi'isa looga oofinayo. Marka uma ilaa rabbihim yuxsharuunadaas makhluuqaadkaasay daba joogtaa. Makhluuqaadka faraha badanna sidii loo arsaaqayo loo maamulayo ayaa hadhowna loo kala xisaab celinaya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, summun waa kuwa dhagala baa layidhi, way dhagala yihiinoo xaqa ma maqlaan. Wa buknu waana afla yihiin oo xaqa kuma hadli karaan. Fi dulumaati mugdiyaala dhexdooday ku sugnaadeen. Man yasha illaahu ilaahay duulka ou doono yudlilhu ilaahay waa lumiyaa oo baadida asagu oo doorto u raacayaa. Waman yasha duulka ou doonana yajcalhu ilaahay wuxuu u yeelayaa mankaas calaa siraadin wadda dusheedou yeelayaa, siraadkaasoo mustaqiimin ee toosanaalaya. Macnaa duulka ilaahay doono qofkii baadinimada raadsada asagu baadinimadiisaa loo daynayaa. Waa qofka ilaahay la doono hanuunna waa qofka hanuunka raadinaya oo ilaah u hanuunu dhahaya oo goobaya, kaasna siraad mustaqiimaha lagu hanuuniyahaa lay, siraadkii jannada uu ku tegi lahaa ayaa lagu toosiyaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina summun waa kuwa dhegala, waa bukmun waana afla'yihiin oo xaqa mana maqlaan kumana hadlaan. Fi dulumaati mugdiyaala dhexdood ayay ahaadeen. Waa khabar labaadoo. Man yasha illaahu ilaahay duulka ou doono yudlilhu ilaahay waa baadiyeeyaa, macnaha baadinimadii asagoo ou raadsaya loo daayaa. Waman yasha duulka asagoo waman yasha duulka ou doonana yajcal ilaahay waa u yeelaa hum mankaas calaa siraadin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan oo meesha uu rabo wanaaggeed uu ku gaarayo oon qallooc aan lahayn. Qoldha marka Nebi Maxamedow, ara'aytakum gaaladiinnan bal ii warrama, kuwiinan gaaladaa bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, ow amase atadkum ay idiin timaado assaacatu saacadda qiyaamo hadday idiin timaado, amba cadaabka ilaahayba ou idiin yimaado, akhayrallaahi ilaahay khayrkiisa miyaa tadcuuna tuugaysiinoo u yeeraysiin baa leeyi. Saas ku dhahaa leeyi, ilaahay khayrkiis, macnaa ilaahay ilaah aan ahayn miyaad wacaysiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Macnaa haddii dhibaata idin qabsato ay runta ay gaarto ilaahay basay wacayaan, laakiin markay iska baashaalayaan ilaahyo kale la caabudayaan. Markay runta gaarto oo og yihiin alla maahan cid kale inaysan qaadi karin. Marka run haddaa sheegaysiin, haddii cadaabka ilaahay aad aragtiin ama saacadda qiyaamaba ay timaado, ma alla alla aan ahayna tuugaysiin u yeeraysiin baa leey, ma jiro waayo. Marka runta meeshaasay joogtaa, ciddaas aad baryaysiin markay runta gaarto allihii runtahay kaas waay, ilaahay caabudaa ka cabsadaa la leeyahy. Ara'aytakum bal ii warrama, ama ara'aytakum bal ka warrama, gaaladiyaa lala hadlayaa, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, aw amase atadkum ay idiin timaado assaacatu saacadda qiyaamo, akayra allaahi ilaahay khayrkii miyaa tadcuuna u yeeranaysiinaa leey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. U yeeri maayaan wey ilaahay khayrkii markaas u cimaayaan. Bal iskaba dhaafa, waa tanaha jawaabtii, iyaahu alla keligiis ayaa tadcuuna u yeeraysiinaa leey. Waxaad u yeeraysiin markaas iyaahud waxaa loo soo hor mafcuulkii soo hormaray waay, xasriguu faa'iidaynaya. Markaas waxa aa wacaysiin waa alla kaliya waay, caamilka waa laga soo hormarshay. Bal iskaba dhaafa, iyaahu alla keligii ayaa tadcuuna u yeeraysiin, iyaaka nacbudu oo kale waay, wa iyaaka nastaciinu. Fayakshifu ilaahay markaasuu faydayaa maakii tadcuuna aad ugu yeeraysiin ilayhi ilaa kashfihi fayditaankiisi wixii aad ugu yeeraysiin markaasaa ilaahay uu faydayaa in shaaa hadduu doono waay. Wa tansawna waad halmaamaysiin maakii tushrikuuna aad ugu shariig yeelayseen, wixii marka hore aad la wadaajinayseen markaan ay dhabta gaarto waa halmaamaysiin oo wici maysiin.
Marka ay xaaladu ay xaqiiqda ay joogto, dhibaata ay timaado oo aan nafta loo boqo, Alla keligiisaa wacaysiin baa leeyahy. Bal iska dhaaf inaa Alla kale aa wacdiin, iyaahu Alla keligii ayaa tadcuuna aad u yeeraysiin. Fayakshifu, Ilaahay markaasuu faydaya, maakii tadcuuna adigu yeeraysayn, ilayhi ilaa kashfihi, fayditaankiisa Allihii wixii adigu yeeraysiin markaasuu Ilaahay faydayaa halayidhi. Waase in shaa, asugu hadduu doono waay. Waxaa jiri karta maruusan faydaynin, ee kuma qasbana mar kasta inuu wixii loogu yeero uu sameeyo, hadduu doono waay. Wa tansawna, waa halmaamaysiin markaas dhibaatadu ay timaado, maakii tushrikuuna aad ugu shariig yeelaysaan, waxa aa Alla la wadaajinaysiin. Markaas ay runta gaarto waa halmaamaysiin alay oo waa ka tegaysiin. Xaqiiqdana saas waa. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika, taariikhaa loo noqonayaa marka, taariikhihii ayaa loo noqonaya. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waan dirnay, Nabi Maxamedow, macnaha rusulaan dirnay waayo, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey. Ummadihii markaan u dirna kaa horreeyey, yacni fakadabuuhu yaa u xadf, waa beeniyeen. Markay beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay ummadihii, bilba'saa'i, xaaladdii baaska laheedaan ku qabannay, xaaladdii baaska laheed oo baahida iyo fakriga ahaa ayaan ku qabannay, iyo waldaraa'i, xaaladdii dhibaatada aheedoo cudurka iyo xanuunka ahaa. Bilba'saa'i, xaaladda dhibaatada aheed, fakriga iyo baahidiyaa lagu tilmaamaa. Waldaraa'ina waa xaalida dhibaatada lana, waa xaalida xagga badanka qabahe cudurrada iyo aa loola jeedaa baa layidhi. Saas uu Shawkaani uu ku fasiraa bilba'saa'i, xaalada dhibaatada leh oo fakriga iyo baahida, iyo wadaraa'i, xaalada oo ayaduna dhibka lehoo xaaladii baaskale waa midda hore, tanna xaalada dhibaatada le waa. Bilba'saa'i waa xaalada qaabishan baa la yidhaha xagga amwaasha, maalkii qaabishan tahay oo maalkiioo baaba'ay amba yaraaday iyo baahi ku qabatay waay. Wadaraa'ina waa fil abdaani waay, xagga badanka wixii ku yimaada oo dhibaata oo xanuuna oo cudura waay. Xaaladaasaan ku qabanayaa Ilaahay. Markaan ku qabannay, maxaa loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuuna, lacallahum waxay mudan yihiin, yatadaracuuna, inay soo tadarrucaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo Ilaahay u khushuucaan. Marka qofka dhibaatada lagu ridayo, waxaa laga rabaa Alle inuu xusiistaa loogu ridaya, inuu soo laabtaa laga rabaa. Maxaan dhibaatadaas ugu ridnay oo fakriga iyo baahida iyo cudurrada? Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna, inay Ilaahay u tadarrucaan iyo Alla ka cabsadaan, ay soo laabtaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nabi Maxamedow, rusul ayaan dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, min qablika, adiga hortaa. Markaan u dirnay, fakadabuuhum, waa beeniyeen waay, waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay ummadihii. Ummadihii markay beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay, bilba'saa'i, xaaladdii baaska laheed oo fakriga iyo baahida aheed ayaan ku qabannay, iyo wadaraa'i, xaaladii dhibaatada aheedoo cudurka iyo xanuunka laheed. Maxaan ugu qabannay? Lacallahum yatadaracuuna, inay soo tadarrucaan ay soo khushuucaan ee Alla u soo noqdaanay mudan yihiin darteed ayaan ugu qabannay. Falowlaa id jaa'ahum, falowlaa id waqti jaa'ahum ou u yimid, hum ummadahaasi, ba'sunaa, annaga baaskayni markuu u yimidi, tadaracuu, may tadarrucaan baa layidhi. Macnaha baaska markay arkeen dhibaatadii ay tadarruci waayeen, haddana waa tadarruci diideen. Falowlaa id waqti jaa'ahum oo u yimiday, hum kuwaas ummadaha oo sidaas dhibaatada u qabatay, ba'sunaa, baaskaynu markuu u yimiday, tadaracuu, hadday tadarruci lahaayeenaa layidhi. Waa taxliil amba tadaracuu may tadarrucaan, taxliil macnaha caraadina la yidhaah. Hadday saas yeeli lahaayeen waa inay tadarrucaana laga rabee, may tadarrucaan waa ma tadarrucin. Walaakinse qasad waxaa engegtay quluubuhum, quluubtoodaa engegto, waa tadarruci diideen baa layidhi, quluubtoodaa engegtay. Wazayana, waxaa u ziineeyey, lahum ayaga, ashaydaanu, shaydaan baa u ziineeyey oo u qurxiyey, maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, inay camal falaayeen. Camalkii ay markaas haayeena shaydaan usii qurxiyey, shaydaana hore usii ridayay. Ilaa wuxuu rabaa naarta marka asiga la geliyo jameeca u baahan yahay. Ewalow ku dhaartay, haddiiba naar layga ballan qaaday, anigana waa inaan jameeco helaaba wey, inaan jameeco helaan isku day. Waa dhaaruu maray, la uqwiyannahum ajmaciina, dhaartii uu marka uu ka rumaynaya. Wazayana lahum shaydaan. Falowlaa id waqti jaa'ahum oo u yimid ba'sunaa, annaga baaskayni, Tadaracuu may tadarucaan, ma Ilaahay u soo noqdaan, ma tadarucin. Walaakinse qasad waxaa engegtay la tadaruci waayeen quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay oo qallashay oo xaqa ka qallashay oon qoyaanba lahayn. Wazayana waxaana u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu, shaydaana u qurxiyey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayeen haayeen aa shaydaan usii qurxiyey. Falammaa nasuu markay halmaameen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey. Falammaa nasuu markay halmaameen maa shaygii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga wixii lagu waaniyo wacdigii iyo qur-aankii markay halmaameen, fataxnaa waan furnay calayhim ayaga dushooda abwaaba kulli shayin, shay la arka kulligii irdihiisaan u furnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayraada waa. Macnaa waa loo barwaaqaynayaa. Barwaaqadaasu marka ma ahan mid ayaga loogu raaxaynayo, waxaa lagu halmaansay horaa loogu tigtiglaynaya, waa la ilowsiiyey. Fataxnaa waxaan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay la arka kulligii irdihiisaan u furnay oo khayraada oo maala oo barwaaqaa. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shay ay ku farxeen uutuu aan siin uutuu la siiyey, wixii la siiyey markay ku farxeen, akhadnaahum waan qabannay baktatan kada ayaan ku qabannay. Fa idaahum waaba iyagoo mublisuuna markaas quustay, waaba quusteenaali naxariis waaba ka quusteenba. Markaa macnaha barwaaqooyinkan oo dhan loolama jeedin ayaga naxariistoodaa maaha, laakiin waa isdhigteen, waxayba u qabaanba camalka aad haysiinaa Ilaahay raalli ka yahaba, maadaama waxaanoo barwaaqaa waxaanoo rooba aad hesheen, xoolihiiyaa barwaaqoobay, beerihiiyaa ubaxa, roobkiiyaa da'aya, caafimaad waa haystaan, owlaaddii waa dhalane. Markaasay waxayba isdhaheen camalkaa haysiinaa laga raalli yahay. Markii saas ay isu dhigteen kedaa u timiday, cadaabkeedaha uu imaanaya, saasaa loo cadaabay heer Caad iyo cadaabka markuu ku dhacaya qaabkaasay ahayn. Falamaa nasuu markay halmaameen maakii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay la arka kulligii irdihiisaan u furnay oo khayra. Xataa idaa farixuu markay farxeen, farxaasu farxi qooqa ahay wa, farxi kibirkay qooqa ahay wa, bimaa shay ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum waan qabannay ummadahaas baktatan kada ayaan ku qabannay oo cadaabaa lagu qabtay waay. Fa idaahum waaba iyagoo mublisuuna quustay oo naxariista Ilaahay ka quustay baa saasaa loo cadaabay. Faqudica waa la jirid gooyey, faqudica daabirulqowmi, qoonkii waa la jirid gooyey, alladiina qoonkii dalamuu dulmi sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi waa la jirid gooyaba buui. Daabirka waxaa la yidhaha qoonka aan hal qof laga reebin waayo oo eber laga dhigo, hal qofba lagama reebin, sida heer Caadoo kale wax ka hara ma laha la yidhaha, waa la jirid gooyaba. Faqudica waa la jiri daabirka waxaa waa qofka ugu dambeeya xataa waa ku tegi, waa ku leedahay, hal qof lagama reebin. Faqudica daabirulqoomi, qoonkii waa la jirid gooyey, alladiina qoonkii dalamuu dulmi sameeyey, oo macnaha waa la halaajiyey, waa la jirid gooyey, waxba kama harin. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdulillah waxay u socotaa qoon Ilaahay ku caasigaroobay oo muuminiintu ay Ilaahay ka caabudi waayeen oo laga cibaadaysan waayey, haddii dhibaata ku dhacdo alxamdu lilaahi, Ilaahay baa naga qabtaa la leeyahay, kuwaas Ilaahay baa ummadda adduunka ka wadaa la leeyahay. Marka qoon kibriya qooqay ahaayeen, halaagga Ilaahay ou halaagay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayaa ku mahadsan. Quldhan marka Nabi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in akhada allaahu Ilaahay haddou qabto samcakum adinka maqalkiinna iyo wa absaarakum aragyaalkiinna, oo wakhatama ou daboolo calaa quluubikum quluubtiinnana ou daboolo, man waa kuma ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi Ilaahay khayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanaya bihi bilmadkuuri, madkuurkaas idinla imaanaya. Marka waxaa la leeyahay haddii Ilaahay maqalka uu idinka qabto oo maqalka uu idinka qaado, hadda nacfiya uu idiin hayaa, waxbaa maqlaysiin, araggana Ilaahay uu idinka qaado, qalbigiinnana la daboolo, Ilaahay alla aan ahayn oo intaba idiin keeni kara ma jiraaha la leeyahay, oo maqal aa ka helaysiin idiin keeni kara, amba arag idiin samay kara, amba qalbigiina daboolka ka qaadi kara, ma helaysiin wey. In ara'aytum bal ka warrama, in akhada allaahu Ilaahay haddou qabto samcakum maqalkiinna iyo wa absaarakum aragyaalkiinna, oo wakhatama ou daboolo calaa quluubikum quluubtiinnana khayrka uu ka daboolo, Man waa kuma ilaahun ilaaha hayrullaahi ilaahay hayrkiisana ah, ilaaha ilaahay hayrkiisa oo ya'tiikum idinla imaanaya bihi madkuurkaas baa leeyahy. Marka maqalka iyo aragga iyo qalbigii saddex shay waayo, bihiduna waa mufrad. Marka bihida waxaa loogu celi karaa inaad madkuur ka dhigto bihida, iyo inaad ismu inshaaro ka dhigto aad tiraahid bihi bidaalika almadkuuri, madkuurkaas la soo sheegay amba ma'khuudkaas la soo sheegay oo ilaahay uu qabto aa loo celinaya, saasaa loogu celinaya. Haddii kale si kale looguma celi karo, maxaa yeele shay macduudahoo la tirsho waayo, bihiduna waa mufrad. Marka bihi bilmadkuuri aad leedahay amba bihi bidaalika almadkuuri, madkuurkaa la soo sheegay cidda idiin keeni karta yaa waayo? Ilaahay allah aan ahayn oo idiin samayn karaa yow yahay? Waa loo caqli celinaya. Undur fiiri nabi Maxamedow, kayfa sidii nusarifu aan u gedgedinayn al aayaati aayadaha qur-aankaas aan u gedgedinayn. Meelba maraa laga tusaya, meelba maraa laga tusaya, waa loo gedgediyey. Uma markaas kabacdi hum ayagu yasdifuuna haddana ay u jeesanayaan. Bal fiiri baa la yidhi sida aayadaha qur-aanka aanu gedgedinayn oo meelba meel aan ka tusayno iyo say uga jeesanayaan, bal fiiri, wax lala yaaba maaha, wax lala cajabo sow maaha baa la leeyahy. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu aanu gedgedinayno al aayaati aayadaha oo siba mar aan marba siyaa loo tusay, marba caqligooda siyaa loo tijaabinaya, meelba maraa laga tusaya. Uma markaas kabacdi aan u gedgedinaan haddana hum ayagu yasdifuuna ay uga jeesanayaan aayadihii qur-aanka oo aanu gedgedinay, haddana waa kasii jeesanayaan oo ku hanuuni maayaan. Marka wax lala yaabo lala cajabo waayaa la leeyahay. Qul haddana mar kale bal ka warrama, qul dheh nabi Maxamedow, haddana si kalea wax loo tusayaa. Ara'aytum bal ka warrama, ara'aytakum bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado baktatan si kada ah adinkoon malaysanaynin, si kadaa hadduu idinkugu yimaado kadis, ow amase jahratan si muuqaala oo cad ou idinkugu yimaado, adinkoo u jeeda cadaabka oo sugaya hadduu idin yimaado, amba si kadisa ou idinkugu yimaado, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqowmu daalimuuna, qoonka daalimiinta maahana wax kale miyaa la halaagaya? Bal taasna bal ka warramaa leeyi, halaagaas cadaabkaas imaanaya oo ama kadis ku imaanaya amba muuqaal ku imaanaya, wuxuu uun halaagayaa kuwa daalimiinta waayo ogaadaa leeyi, adinkina daalimiinaad tihiin. Marka dulmiga iska daayaa la leeyahy, ilaahay u toobo keena, ilaahay rumeeya, xaqa rumeeya. Haddii halaag yimaad amba cadaab ou yimaado, waxa la halaagaya adinka waay, ayaga in la halaagaha loo sarbeebaa la tusayaa. Hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqowmu qoonkii maahane, qoonkii addaalimuuna daalimiinta ahay maahane, oo xaqa dulmiyey oo naftooda dulmiyey oo ilaahay dulmiyey. Wamaa nursilu lmursaliina, wamaa nursilu ma dirayno almursaliina kuwa mursaliinta rususha diri mayno, ilaa waxaan u diraynay mubashiriina inay bishaareeyaan. Wamaa nursilu lmursaliina, mursaliinta annagu diri mayn baa layidhi. Rususha mar kastoon dirayno waxaan u dirayna ma ahan ilaa mubashiriina inay bishaareeyaan ayaan u diraynaa ma ahani, oo kuwa camalka fiican samaynaya muuminiinta ay janno ugu bishaareeyaan, iyo wa mundiriina inay digaan oo kuwa xumaanta ku jira naar ay uga digaan. Rususha ilaahay soo dirayo waxaa loo soo diraya intaas waay, bishaaro iyo nadiir, mubashiriina wa mundiriina. Kuwa khayr kalena janna loogu bishaaraynaya, kuwa aan khayrka lahayna naara looga digaya. Faman duulkii aamana rumeeya oo ilaahay rumeeya oo rusushiisa rumeeya oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun duulkaas calayhim dushooda ma ahaanin baa layidhi. Wax mustaqbalkooda ay ka cabsanayaan ma jiraan. Qofka markuu fiican yahay muumin yahay mustaqbalkiisa ka cabsan maayo. Maxaa ku bixi doontaa, intaa lagu gey doonaa, maxaa kaa horreeya, cabsidaasu geli mayso. Ilaahay baa cabsitiraya. Macnaha naarka baqi maayaan waay. Walaahum ayaguna ma ahan kuwaasi yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Adduunya wixii soo dhaafo adduunyo ay uga soo tageen na ka murugoon maayaan. Khayr kastoo adduunyo yaalla ayagaa u masayri maayaan oo wax ka fiican ay haystaan. Mustaqbalkoodana ka cabsan maayaanoo wax cabsiya waa la tira, waxay ka baqayeen ilaahay baa moodsiinaya. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Marka labadaasaa laga ballan qaaday dadka muuminiinta, saasay lahiinaalay, mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, yamasuhum kuwaas waxaa taabanaya Alcadaabu cadaab, cadaabkiyaa taabanaya. Waa taabana waxaa loola jeedaa waa la cadaabahoo runtiisay arkayaan wey, maaha taabashada aan naqaano maaha, waa la cadaabayaha loola jeedaa. Yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu, cadaabkiyaa taabanaya, bimaa bisababi maa shay sababtii ayuu ku taabanaya, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba ay ahaayeen. Adduunyada markay joogeenay faasiqoobena daacada ka baxeen, Ilaahay adeeci diideen, faasiqnimada ay sameeyeen sababtii ayaa cadaabkaasu ku taabanaya. Qoldha marka haddana Nabi Maxamedow, laa aquulu anigu dhihi maayo, lakum adinka idin dhihi maa, cindii aniga agtayda ayaa waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa, khasnadaha Ilaahay yaa agtayda yaalla anigu idin dhihi maayo. Saas ku dhahaalay. Macnaha dadka ha dhihin maalaan idin siiha iyo haddaa aniga ii rumaysiin wax badanaa agtayda yaalloo maalood helaysiin, waxba huu ballan qaadinaa leeyi. Marka nabigu waa u sheegi jiray, anigu idin dhihi maayo khasnadaha Ilaahay aniga ahaaya oo haddaa isoo raacdiin oo i rumaysiin maalaan idin siiha idin dhihi maayo, idin ballan qaadi maayo. Walaa aclamu, walaa aquulu dhihina maayo, aclamu waxaan ogaha alghayba, haybkaan ogahana idin dhihi maayo, haybka Ilaahay unbaa og, anigu ma ogi. Walaa aquulu mana dhahayo, lakum adinka idinku dhihi maa, innii anigu malakun malag baan ahay, malagaan ahoo waxaan la imaanayaa waxyaalo khawaariqulcaadaa oon lala imaan karinaan keensanayaana idin dhihi maayo, intaba idin dhihi maayo wey. Marka dadka saas runta ugu sheeg baa layidhi, khasnadaha Ilaahay anay i ag yaallaan ha dhihin oo u sheeg, haybaan ogahana ha dhihin, malagaan ahayo waxyaalo dadku aysan samayn karanaan samayn karaana ha dhihin. Qoldha Nabi Maxamedow, laa aquulu anigu dhihi maayo, lakum idinka idinku dhihi maayo, cindii aniga agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadihiisa ayay aniga agtayda yaallaan, oo haddaa i rumaysiin anaa maal idin siinaya oo maal badanaad helaysiin idin dhihi maayo. Walaa aquulu, walaa aclamu, macnaa walaa aquulu dhihina maayo, aclamu waxaan ogahay alghayba, waxyaalaha haybkaahan ogahana idin dhihi maayo. Walaa aquulu mana dhahayo, lakum adinka, innii anigu malakun malag baan ahay oo waxyaalaha khawaariqulcaadahan aan la imaan karaana idin dhihi maayo. In attabicu maa attabicu, anigu ma raacayo, intaan bimacnaa nafyi waayo. In attabicu maa attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa shay un baan raacayaa maahane, yuuxaa loo waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga loo waxyoonayo, waxa aniga xaggayga laysoo waxyoonayo un baan raacaya, wixii Ilaahay iisoo waxyooday aan daba joogaan, saas ku dhahaalay. Qul haddana waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin al acmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka wax arkaya, labadaas qofood ma siman yihiin dhahalay? Macnaa qof indhala waa qof gaal ah wey, oon iimaan lahayn, oo meel laga jira aan ogeyn, oo waxa ka horreeya aan iska difaacayn, oon u taabushiisan, qof indhala waa. Iyo walbasiiru mid wax arkaya, midka wax arkayana midka iimaanka lahay waa, oo ku xisaabtamaya berri waxaa imaan doona, maxsharka qiyaamada, qabrigii, bacigii, waxaas iyo xisaabka imaan doona, waxaasuu ku fekeraya. Marka waxay isula mid yihiin qof indhala iyo qof indhaha qabtay isula mid yihiin. Qulna Nabi Maxamedu, hal yastawii ma siman yihiin, maba sinee, al acmaa midka indhahala oo indhoolaha iyo walbasiiru midka waxarka oo indhaha, labadaas ma siman yihiin? Ma sinna waa. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaadan fekerayninaa le, miyaadan fekeraynina? Labadaasay u kala fog yihiin ayaa iimaanka iyo kufriga u kala fog yihiin. Marka miyaadan fakeraynina way. Wa andir u dig Nabi Maxamedow, bihi bilwaxyi, waxyigaas waxaa ugu digtaa, aladiina kuwii yakhaafuuna cabsanaya, an yuxsharuu in la shiriyo, in hadhow la soo shiriyo, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa in loo soo shiriyo kuwa ka cabsanaya, kuwaas u dig baa layidhi. Wa andir dig, bihida waxaa loo celihaa waxyiga. Wa andir dig bihi bilwaxyi, waxyigaas waxaa uga digtaa oo ugu digtaa aladiina kuwii yakhaafuuna baqaya oo cabsanaya an yuxsharuu in la shiriyo ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa loo soo shirinayo. Waa kuwa qiyaamo ka baqaya waay, waa muuminiinta. Muuminiinta kuwaasoo wacdigaasu anfacayaahe, waxyiguna anfacayaa, kuwaas u dig baa layidhi. Laysa xaal uusan u sugnaanin lahum ayaga min duunihi Ilaahay ka sokow weliyun mid weliya oo arrintooda tawallinaya uusan u sugnaanin, walaa shafiicun mid u shafeeco qaadi karana uusan u sugnaan. Ilaahay ka soko mid u shafeecayana male, mid arrintooda tawallinayana male. Marka kuwaas Alla waxaan ahayn aan caabudayn, kuwaasaa wacdigu anfacaha. Kuwaas waxaa la yidhi usheeg baa la yidhi oo u dig, maxaa yeele lacallahum kuwaas waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka baqaan oy cabsadaan oy dhowrsadaan oy xaqa ku dhowrsadaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay is-ilaaliyaan iyo dhowrsadaan Alla ka baqaan ay mudan yihiin. Kuwaasaa wacdigu anfacahaa layidhi. Wa andir u dig bihi bilwaxyi, waxaad uga digtaa aladiina kuwii yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu in la shirinayo ilaa rabbihim, rabbigooda xaggooda in loo soo shirinayo qiyaamo. Kuwaas laysa xaal uusan u sugnaanin lahum ayaga xilligaas la shirinayo min duunihi Ilaahay ka sokow weliyun weli uusan u sugnaanin, walaa shafiicun mid u shafeecana uusan u sugnaan. Qiyaamo weli ma laho mid arrintooda tawalinayo maalintan arrinta dhibaatada taalla anaa idinka badbaadaha cid dhihi kartaa ma jirto. Mid u shafeecaya oo dhihi karayaan maanta saas lagu samaynin anaa ka ergaa cid dhihi kartaana ma jirto. Lacallahum kuwaas waxay mudan yihiin maadaama qiyaamo ay xusiisan yihiin yattaquuna inay baqayaan oy Alla ka cabsadaan oy is ilaaliyaan. Kuwaas u digaalay. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum, walaa tadrud ha eryin oo ha raacdaynin aladiina kuwii yadcuuna tuugaya rabbahum rabbigooda tuugaya, amba yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda caabud, labadaba waa la dhihi karaa. Yadcuuna bimacnaa yacbuduuna, amba yadcuuna sideeda loo dayo la yadcuuna tuugaya rabbahum rabbigooda tuugaya. Cibaadada naftigeedaa tuugidba ah. Walaa tadrud ha eryin aladiina kuwii ha eryin oo ha raacdaynin yadcuuna tuugaya rabbahum rabbigooda tuugaya bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay ula jeedaan cibaadadaas wajhahu Ilaahay wejigiisa ay ula jeedaan. Aayaddan waxay ahayd iyo aayad Suurat Alacraaf labadaba aad waa isleeyihiin. Nimanka gaalada ah oo madaxda ahaa oo Quraysh ayaa nabiga waxay ku yidhi, nabiga intuu yimid waxay dhaheen inaan kuu nimaadaan rabnaa, inaan ku rumaynana waa laga yaaba haddaan wada hadalno, laakiin markaan wada shirayno annaga iyo adigu nimankan kula jooga agteeda inay fadhiyaan ma rabnay, nimankaan raacday dhaheen. Niman waxaa kula jooga fuqaraa oo masaakiina, annagu dad odayaalahoo maalqabeenaho oo la yaqaana oo magac lahaanay dhaheen. Kuwaasoo kale inaan la fadhiisannana waxay nagu tahay magac xumo. Kuwaas waa Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, sar raggii saas ahay waaye oo fiicfiicnaa. Nimankaas la fadhiisamay, nimankaas intay kula fadhiyaan annagu kuu imaamayna, laakiin nimankaan raacday dhaheen. Haddii marka nimankaan raacday maayo, nimankaan niman muuminiina waa la raacday maayo. Haddaadan raacdaynin ayagana maalin la shir, annagana maalin lala shiray dheheen, meel meel isugu imaamaynin. Marka labadaas maalmoodoo la kala qaadayo oo maalin ayaga la leeyahay la shir, taasaa nabiga loo diidaya. Ma jirtaa layidhi, warkooda ha yeelin hana aqbalin. Nimankan Ilaahay baa ammaanay, waxa ay yihiinna Qur-aankaa lagu sheegay niman la eriyey inaysan ahayn, cibaadada ay samaynayaanna Ilaahay dartiisay ka tahay. Marka meesha waxaa laga qaadanaya wanaag qofkaan uu leeyahay oo lagu qiimay karo waa taqwada Ilaahay wey. Nimankaanu maalna waa lahaa, magacna waa lahaayeen, laakiin nimankaana ka qiimo badan. Nimankan fuqarada ah oo qaarkood xataa addooman ay ahaayeen ayagaa ka qiimo badan, maxaa yeelay taqwada Ilaahay ku qiimoobeen. Marka maal iyo magac weynoo la leeyahay laguma qiimoobee, Alla kacabsiaa lagu qiimoobaa. Waxaa la yidhi nimankaas ha raacdaynin hana eryin baa la yidhi. Adiga kuma saara camalkooda, Ilaahay baa xisaabinaya, adigana Ilaahay baa ku xisaabinaya, wax kaa quseeya ma jiraanaa layidhi. Haddaa eridana daalimiintaa ka mid taha baa layidhi, ha eryin baa layidhi. Walaa tadrud aladiina, walaa tadrud ha eryin aladiina kuwii yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda caabudaya bilghadaati aroortii iyo walcashiya galabtii, yuriiduuna xaal ay cibaadadaas ula jeedaan wajhahu Ilaahay wejigiisay ula jeedaan. Waxaa Ilaahay u qirayaa cibaadada ay wadaan inay Alla dartii ka tahay, Alla dartiisay ka tahay. Maa calayka adiga dushaada ma ahaanin baa layidhi min xisaabihim, ayaga xisaabintooda adiga kuma saaraa layidhi. Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim ayaga xisaabintooda min shayin shayna kaama saara adiga. Wamaa min xisaabika adiga xisaabkaagana oo dembigaaga la xisaabinayo calayhim ayaga dushooda min shayin shayna kama saara. Ayagana xisaabka adiga lagugu leeyahana ayaga la weydiimaa, xisaabka ayaga lagu leeyahana adiga lagu weydiimaa. Marka wax kaa quseeya ma jiraana dhaafaale. Macnaha waxaa loola jeedaa dembigooda iyo camalkooda adiga wax lagaa weydiimaaye, nimankaas dhaafaale. Maa calayka adiga dushaada ma ahaanin min xisaabihim nimankaas saxaabta ahoo muuminiinta Min shayin shayna kama ahaanin. Wax shay oo kaa quseeyo dushaada ma jiraan, waxba lagaa weydiima. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabkaaga oo lagugu leeyahana, calayhim ayaga dushooda, min shayin shay ma ahaanin. Xisaabka adiga lagaa rabana ayaga wax laga weydiimaa, midka ayaga lagaa rabana adiga wax lagaa weydiimaayo. Nimankaas faraha ka qaadaa layihi. Oo fatadrudahum haddaad erido, oo fatadrudahum markaas aad eridid, oo fatakuuna aad ahaatid min adaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mida aad ahaatid alihi. Walaa tadrudda nahyigaas oo la nahyiyey. Marka labadan fa'oodoo isdaba taal, labaduba faa sababiye waay. Oo fatadrudahum aad eridid, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min adaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mida aad ahaatid alihi. Ha erin baa layihi. Marka waxa lagu qiimayna lagu kala hormaray camalka saalixa waay. Qofku waxaa marka meeshaas laga qaataa oo dadka muuminiinta ay ka qaadanayaan, dadka masaakiinta amba maalka aan lahayn amba fuqarada yaan la quursan, yaan la xaqirin. Ha lala fadhiisto, qalbiga ha loo weyneeyo, ha la weheliyo, ha la saacido, waxa la siiyo. Laakiin qofkaan labiska fiican aan haysan iyo qofkaan waa faqiir iyo qofkaan la fadhiisa maaho waa liitaa, taas gaaladii yaa lagu racdeeyey. Marka qofka saas waaga qalbigiisa ku jirto, nooc gaaladii wixii ku jira ka mid aha qalbigiisa waa ku jira. Wixii gaalada lagu eryay oo lagu diidayay qayb ka mid aha weli qalbigiisa ku jirta. Marka ha la iska ilaaliyo, waa noocaan fiicnayn. Wallah subxaana wa tacala aclam bisawaab.